Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku qabteen xuska munaasabadda 18-ka May. Warkan waxaa soo diray wariyaha iyaga Cabdulaahi Xudeyfi.
Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa Burco ku qabtay habeennimadii xalay madal ballaaran oo lagu xusayo 31 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, xogayaha duulista ee xisbiga UCID, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee gobolka ayaa furay madasha.
Xafladdii munaasibaddii 18-ka May, la soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani. Munaasibaddanna caawa iyaga ayaa hoggaaminaya. Waynu isla wada ogno, qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey.
Qarankan in la wada leeyahay, xusbiyada mucaaradka ah, xukuumad, dhammaan in la wada leeyahay maalintaa qaranka aan cidna looga haybaysanayn.
18 May caawa Burcayn ku xusaynaa isha Burco. Meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco 18 May ay khaas u tahay oo gaar u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dambayn waxaa munaasibadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Quruxdaa muuqata iyo wanaaggaa muuqda oo aynu arkayno, dad baa iilka u galay, waa habeenkaynu lahayn.
Horta rooblayaal baannu nahay ee ku darsada. Waxaan ku soo dhammaynayaa 18 May, waynu hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, dabaaldeggii iyo roob iyo khayr iyo wanaag. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Somaliland inoo barwaaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala 31 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inu dowladnimada inoo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. Sharciga iyo hay-adahaba dhismahoodii wuu socdaa. Sharcigana waynu dhisnay, waxaana muhiima in la ilaaliyo, cid waliba ilaaliso. Hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. Waa roob, wax ka wanaagsani ma jiro roobka iyo khayrka. Aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalyo.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.